Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadii "Ninkayga wuu i xadaa", qeybtii afraad, hadduu Ilaa yiraahdo. Qeybtii saddexaad waxaan ku joojinay ninkii gabadha markay umushay ku inkiray ilmaha ay dhashay. Kadib markay dowladdu ka codsatay DNA-ga, ka cararay magaaladu degan yahay, kuna wareegay gobol kale. Halkaasi haddana waa la qabtay, waxaa lagu soo celiyey gobolkuu ka tagay. Asagii gobolkii kasoo tagay lagu soo celiyey ayaan ku joojinay qeybtii saddexaad. Qeybtii afraad sida tan ayay ku bilaabanaysaa, kusoo dhawaada. Ninkaygii magaalada marka lagu soo celiyey, isla markii xabsi ayaa la dhigay. Hal habeen ayuu xabsi baryay. Subaxdii ayaa la isoo wacay. Waxaa laygu yiri, "Ninku xabsi ayuu ku jiraa, magaaladana waa lagu soo celiyey, xabsi ayuu ku jiraa. Waxaad aadaa meesha DNA lagu qaado cunuga, waa inaad geesaa si ugu dhaqsiya badan DNA laga qaadaa." Goobta lagu qaado DNA ayaa la ii ballamiyey. Waan tagay, isla maalintii ayaan tagay. 9 saac oo subaxnimo ayaa DNA laga qaaday. Duhurnimadiina xaafadayda ayaan kusoo hoyday. Habeenkii labaad ayuu xabsiga baryay. Subaxdii waxaa la geeyay isagana DNA-ga, annagana laga qaaday. Isla xafiiska DNA naga qaaday ayaa loo ballamiyey. Halkaas ayaa isagana DNA laga qaaday. Toddobaad kadib ayaa laba naagood u shaqeeyo kuwa case workerka markay imaadeen, warqadaha ayay wateen oo DNA-ga ama DNA result ayay wateen. Baqshad ayaa laga soo saaray labadii warqadood. Waxaa laygu yiri, "Ninkii a sheegtay inuu dhalay cunugaaga, DNA-ga wuxuu sheegay 99.9% inuu yahay ninkaas aa sheegtay cunuga aabihiisa ayuu DNA sheegay," ayay yidhaahdeen. Kadib ani walba waan ogaa. Waxaan ahaa qof isku kalsoon, waxaan ahaa qof Ilaahay aaminsan oo maaragtay oo marwo la qabo ayaan ahaa. Weligay wax dambi maanan galin, ma khiyaanin, gogol dhaaf kuma aanan sameynin. Asaga unbaa igu inkiri maayin. Aniga 100% waan hubaa, waana filaya inay DNA-gu noqdo maaragtay aabihiisa, cunugayga aabihiis inuu noqdo, waana hubaa. Kadib waxaa laygu yiri, "What is next? Maxaa xiga?" Ninka xabsi ayaa lagu celiyey. Habeenkii saddexaad ayuu seexan doonaa, sababtoo ah ninka hadda ani ma haysto, waxaan ku haysta ma jiraan. Ilmaha wuu igu inkiray, inuu asaga dhalay ayaa la sheegay. Ani waxaan u qaba ma lahan, balse maanta hadda asaga waxa haysta waa dowlad. Amarka dowlad ayuu ka cararay. Marka hore ha cararay, waaba lasoo celin lahaa, kadibna DNA ayaa laga qaadi lahaa, wuxuu mutaysta unbaa la marin lahaa. Balse waxaa lagu helay inuu tigid goostay, tigid deg deg ah, oo maalintuu ka cararay gobolka aan degannahay, ka cararay gobolka kala aaday, isla maalintii ayuu goostay. Waana tigid one way ah ama hal jid ah, soo laabasho ahayn. Arrimahaasi oo dhan ayaa loo lagu qabsaday. Baaritaan ayaa ku socdo sababta ku kaliftay inuu dalka ka cararo ama tigid one way goosto. Halkaasi ka muuqato inuusan soo laabanaynin. Arrimaha gacantayda way ka baxeen, waa arrimo iga weyn, dowlad ayaa haysato. Cunugayga hadda muddo 2 toddobaad ayuu jiraa. Waxaa la ballamiyey dakhtar inaan aado oo check up lagu sameeyo, si oo loo ogaado culeyskiisa iyo caafimaadkiisa iyo koritaankiisa halkuu marayo. Waana ballantiisa ugu horeysay oo taniyo intuu dhashtay. Meeshii dakhtarka ayaan aaday. Waxaan aaday duhurnimadii ayaan ballan lahaa, duhurnimadii ayaan aaday. Meesha markaan imaaday, waxaa joogay laba gabdhood oo la dhashtay ninka ninkayga ama cunugayga aabihiis. Gabar waa gabar weyn oo reer leh, gabarna waa gabar yar oo 18 sano meelahaas jirto. Gabdhihii markay arkeen, isla markii waxaa isbedelay, ayagoo sheekeysanayo wejigooda ayaa isbedelay. Waan imaaday, kuraas wax yar ayaka ka jirto oo saddex kuraas naga dhexayso ayaan fariistay. Kadib cunugayga ayaan furfurtay, inaan dhabta saaro oo caano ku qabtaan rabay. Anigoo cunuga hal dhinac ka furay, xarigga ku xiran dhinaca kale ii dhiman yahay, unbaan waxaan dareemay qof i dul taagan.
Kor markaan u fiiriyey, waxaan ka war helay dharbaaxa. Dharbaaxa ayay igu dhufatay. Hadal iyo waxa la weydiiyey ma jiraan. Qofkay dharbaaxayna gabdhihii, labadii gabdhood wiilkayga aabbihiis walaalo yihiin mid ka mida ayay ahayd, waana midda ka yar miday dharbaaxday. Midda ka weynna meesheeda ayay fadhidaa oo inaga fiirsanaysay. "Maxaan kugu sameeyey? Maxaad ii dharbaaxday?" ayaan ku idhi. Mar labaad ayay intay iskala wareejisay isku dayday inay dharbaaxdo. Gacanteeda ayaan iska qabtay. Waxaan ku idhi, "Mar dambe haddaad gacan igu qaado, iska ilaali," ayaan ku idhi. Meesha buuq ayay noqotay. Dadkii way wada istaageen. Waa hosbitaal, gaal iyo muslim ayaa joogo, shaqaalaha hosbitaalka ayaa joogo. Waa la wada yaabay. Waxaana lagu yiri, "Fariista, haddii kale booliis ayaa laydinku wacaya." Gabadhii weyneed oo halkaas fadhido waxay tiri, "Ha lagu waco booliis, naagtaasaa edeb darane, ha lagu waco booliis," ayay ku tiri. Ani waxaan ku edeb daranahay haba yaraatee ma garanayo. Waxaan ku idhi, "Maxaad ii aflagaadeynaysaa? Maxaan ku edeb daranahay?" Waxay igu tiri, "Naag kaa edeb daran ma jirto, sababtoo ah wecel ayaad dhashay, kadibna wiilkeenna ayaad ku eedeysay oo xabsi ayuu ku jiraa, xabsi ayaad dhigtay." Waxaan ku idhi, "Naayaa, dhegeyso, wiilkiina aniga ma xirin, dowlad ayaa xirtay. Hal meeshana dowlad ayaa ka jirto. Haddii aad rabtid inaad la xisaabtamto dowladda, waa taqaanaa xafiisyadooda meelay ku yaaleen. Aniga hay aflagaadinin," ayaan ku idhi. Taas hadal markaan ku iri, yariistii haddana way soo fakatay. Waxay isku dayday inay dharbaaxdo. Markay ii soo dhawaatay oo gacan inay igu qaado rabtay, dharbaaxadii dharbaaxda mid lamid ah ayaan dhabanka u geliyey. Kadib way wareertay, way dhacday. Waxay iska dhigtay qof dhacay oo suuxay. Tii weyneed ayaa igu soo booday, ayadana isla markii kuraas meesha taalla ayay ila dhacday. Dagaalkii haddana dib uu sii bilaabday. Meesha buuqay noqotay. Durbadiiba booliis ayaa la wacay. Xilliga la wacay ma garanayno. Booliis ayaa imaaday. Booliis markuu imaadeen, labadii gabdhood waa la iga qabtay, anigana waa la i fariisiiyey. Cunugeyga oohintuu bilaabay xilligii dagaalka la igu bilaabay ilaa hadda ayuu ooynayaa. Naag caddaan oo ag fadhida ayaa waxay igu tiri, "Cunugaaga aamusiyey." Cunugii aan fadhiistay oo dhabta saartay, inta booliisku labadii gabdhood la hadlaayay ama wareysanayeen, ani cunugeyga ayaan caanaha siisanayay. Booliis ayaa soo galay. Ka waxay weydiiyeen, "Halka maxaa ka dhacay?" Shaqaalihii iyo dadkii jooga ayaa la weydiiyey. Dadka intooda badan waxay markhaati ku fureen gabdhaha inay iga gardaran yihiin, meeshayda igu imaadeen, gacanna igu qaadeen. Weliba gabadha yar waxaa la yidhi ayada ayaa u imaaday gabadha, ayadoo cunuga furfuranayso ayay dharbaaxday. Waxay ku hadlayaan afkooda ma naqaan, afkooday ku hadlaayeene. Gabadhii la socotana afkooda ayay iskula hadleen, hadal ayay ku tiri. Hadalla markay isdhaafsadeen kadibna ayakana gacan ayay isku qaadeen, ayay markhaatiyaasha ku yidhaahdeen booliiska. Labadii gabdhood isla markii katiinad ayaa lagu dhajiyey, hore ayaa loo waday, xabsi ayaa loo qaaday. Anigii dhibaatadii ewalba i haysatay dhib kale ayaa igu soo kordhay. Kadib cunugayga ballantiisa ayaan dhammaystay. Hosbitaalka intaan joogay, dhaawacyada iyo madaxa waxa gaaray ayaa dhaawac iga gaaray, bandage la igu dhajiyey. Kadib ballanta wiilkaygaan dhammaystay, xaafadayda ayaan u hoyday. Subaxdii waagu markuu baryay, dumarkii oo case worker ka ahaa oo walba ii imaan jira ayaa haddana mar kale xaafadayda imaaday. Waxay weydiiyeen incident, dagaalkii dhacay shalay maxaa ka jiro ayay iga wareysteen. Qaabka wax u dhaceen ayaan uga sheekeeyey. Labadii gabdhoodna xabsi inay ku jiraan wayba og yihiin, way la socdeen. Waxay weydiiyeen, "Maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa, ma charge gareynaysaa maadaama ay gacan kuu qaadeen ee violence ayaka kaala horeeyeen oo markhaati aad haysatid? Waad dacweyn kartaa, muddo dheer ayaa la xiri karaa, ganaax lacageed iyo ganaax xabsi ah ayay muteysan karaan," ayaa laygu yiri. Waxaan weydiiyey, "Haddaan cafiyo ma la sii daanayaa?" ayaan ku idhi. Dumarkii waxay igu jawaabeen, "Haa, 100% waxa adiga codsatay ayaa la sameynayaa, maadaama adiga gacan kuu qaadeen oo adiga ku dhibaateeyeen, adiga ayay kugu xiran tahay. Meeshaad isku dagaasheen alaabta iyo waxa uu hosbitaalku leeyahay ee jabiyeen ma lahan, cid kale oo haysato oo ku dhegan ma jirto. Adiga sababta ayaa loo xiray. Adiga haddaad cafiso waa la sii daanayaa, wax dambi oo loo raacanayana ma jirto," ayaa lagu yiri. Saas hadday tahay, ani marka waxaan go'aansaday ninka laftirkiis waan iska cafin lahaa. Asaga xaaladiisa ama keeskiisa gacantayda kuma jiro.
Dowlad ayaa haysato. Maadaama gabdhaha ani aan awoodi karo inaan cafiyo, waa gabdho walaalahay, ayaka waxay rabaan ha sameeyaan, qaabkay rabaan ha ila dhaqmaan, ma rabi inaan cadowga gacan u geliyo. Haddii aan awoodo aniga aan sii daan karo, waxaan go'aansaday inaan cafiyo oo la iska sii daayo. Kadib dumarka waxaan ku idhi, naagihii ii imaada waxaan ku idhi, waan cafiyey, waan iska cafiyey, mana dacaweynayo, maxkamaddana ma aadayo, saas la socda. Oo haddii aan sii daan karo oo hadalkayga lagu sii daan karo, waan cafiyey. Naagihii warqad ayay iga saxiixeen, warqaddii ayay qaadeen, maxkamad ayay geeyeen. Maxkamaddii maalinta la hor istaajin lahaa gabdhihii waxaa lagu yiri, free ayaa tihiin, waa la idin cafiyey. Gabdhihii waa lala kulmay, waa la waaniyey inay dambe gacan qof kale ku qaadi doonin. Gabadhan way idin cafisay, hadda waa la idin cafiyey, qofkii aad dhibaataysan ayaa idin cafiyey, gacan dambe qof ha ku qaadina, iska ilaaliya ayaa lagu yiri. Waayo qofkaas hadduu idin dacaweeyo muddo dheer oo xabsi ah ayaa muteysan kartiin. Sidaa darteed violence iska ilaaliya ayaa lagu yiri. Waa la waaniyey, waana la sii daayey. Gabdhihii markii la sii daayay 2 maalmood kadib, hooyadood ayaa isoo wacday. Maamadii way la socotay xabsiga, gabdhaha ila dagaala way la socotay, in xabsi la dhigana way la socotay, balse maysan isoo wacin maalintii dhibaatadu dhacday. Inta gabdhaha xabsi ku jiraanna ma isoo wacin. Markay maqasho inaan gabdhaha cafiyey oo gabdhaha xabsi laga soo daayay oo u soo hoydeen, 2 maalin kadib ayay isoo wacday. Waxay igu tiri, hooya, waan ka xumahay waxa dhacay, waxaa maqlay inaad gabdhahaas ku dhacdeen oo maaragtay dhibaato halkaasi lagu geystay, waan ka xumahay ayay igu tiri. Waxaan ku idhi, dhibaato ma lahan, haddii aad ka xumaan lahayd waad isoo waci lahayd, waad i weydiin lahayd waxa dhacay. Tan iyo intaan umulay wiilkaaga oo ilmaha igu inkiray, hosbitaal adiga iguma soo booqanin, gabdhahaaga ima soo booqanin, ma isoo wacin. Maanta gabdhahaaga markay dhibaatada gaareen ayaad isoo wacday, balse waxba kama qabo, waad mahadsan tahay ayaan ku idhi. Maamada hadalkaasi way ka xumaatay. Ha ka xumaatee, waxay ogaatay inay gardaran tahay, waayo wiilkeed ayay la safatay markii horeba. Marka labaad oo gabdhahaas ku dhacnana sidoo kale, markii ay ogaatay inaan u naxariistay gabdhaheeda ayay isoo wacday. Qisadayda ma taagno qoyska wiilkan ka soo jeedo, sababtaan ugu soo daray dhibaatada la ii geystay darteed ayaan ku soo daray. Ma rabo inaan ku dheeraado qoyska dhinacooda. Waxaan ku ekaanayaa ninka i qabay ama wiilka iga dhalay kadibna igu inkiray ayaan ku ekaanayaa. Arrimaha quseeya qoyska intaas ayaan uga baxayaa. Kadib ninkii muddo yar oo xabsi ku jira kadib maxkamad ayaa la keenay. Maxkamaddii marka la keenay waxaa la weydiiyey tigidyadan uu goostay oo hal jid ah ama one way ah maxay yihiin? Wuxuu yidhi, arrimo emergency ayaan u bixi lahaa, wadanka ayaan aadi lahaa, arrimahaan u socdana intay iigu dhammaanayaan ma garanayo, sidaa darteed ayaan one way u goostay. Marka arrimahayga ay dhammaadaan haddana one way kale inaan soo goostaan rabay. Alaaya xaal, dood dheer kadib waa loo naxariistay, balse waxaa hold la geliyey, laga xayiray baasaboorkiisa inuusan wadanka ka baxi karin, 3 sano inuu wadanka ka bixi karin ayaa loo geliyey. Isla maalintii maxkamaddu waxay ka saxiixday inuu child support bixin doono cunugaasi asaga dhalay, oo lagu caddeeyey inuu ka warqabi doono, markastuu shaqeeyana lacagtiisa laga jari doono. Marqadaasi ayaa laga saxiixay. Waxaa laga saxiixay oo kale inuusan agagaarkayga mari karin ama xaafadayda igu soo booqan karin, magaalada markuu i arkana iga fogaanayo, iisoo dhowaan karin ayaa laga saxiixay. Kadib xabsiguu ka soo baxay, arrimihiisa iyo xukunkiisa kadib markay u dhammaadeen xabsiga ayuu ka soo baxay. Xabsiga markuu ka soo baxay bartiisa ayuu kasii miisay, aflagaado iyo caay ayuu igu bilaabay. Kadib waxaan sameeyey inaan telefoonkiisa iska block gareeyo. Markastoo aan block gareeyana telefoon kale ayuu iga soo wacaa. Wanaagga aan sameynayo, naxariista aan u naxariisanayo, ayuu wuxuu u arkay inaan ahaa qof doqon ah oo aan maaragtay si wax loo dacweeyo garanaynin ama maaragtay oon xuquuqdiisa aanan aqoon ayuu ii maleeyay, saa aniga aan qabo. Callalka fara badan markuu igu wareeriyey, habeen habeena ka mid ah ayaan ka qabtay telefoon. Markuu igu bilaabay aflagaadada, waxaan ku idhi, idhageyso.
Ilmo ayaad iga dhashay, waad igu inkirtay, dowladda amarkoodaad diiday, waa lagu xiray. Ani kuma xirin, dowlad ayaa ku xirtay. Intaa xabsi ku jirta, walaalaha intay igu goobteen anigoo umuul ah ayaa la idilay. Dhibaatooyinkaasii fara badan, gabdhihii dhibaateeyey xabsi ku jiro oo aan awoodi kara inaan muddo dheer xiro ayaan cafiyey. Dhibaatooyinkaasi fara badan oo aan dul qaatay, Ilaahay dartiis aan idiin samray, ayaad garan wayseen oo ilaa hadda isoo caayaysa, aflagaadeynaysa. Saacaddan hadda aan kula hadlayo kadib, haddii mar dambe aad isoo wacdo, isoo aflagaadeyso, callkaaga ama telefoonkaaga oo dhanna, codadkaaga oo dhanna waan duubi doonaa, messageyadaadana waan save gareyn doonaa. Saas la soco, meeshaad inaad ku noqon doontid ogaaw ayaan ku iri. Aad iyo aad baad umahadsantay, walaalayaal. Qisadii ninkayga wuu ixadaa qeybtii afraad maanta halkaasi hanoo joogto. Hadduu Ilaah yidhaahdo, la socda qeybta shanaad. Ninkii xabsiga waa laga soo daayay. Gabadhii intuu ninkeeda xabsi ku jiro ayaa la weeraray, waxaana weeraray gabdhaha la dhashtay ninka. Kadib gabdhihii xabsi ayaa la dhigay. Gabadhii marka xabsi gabdhaha la dhigay, way u naxariisatay, way cafisay, xabsi waa laga sii daayay. Asagana maxkamad ayaa la geeyey. Saddex qodob ayaa lagu eedeeyey. Qodobka koowaad, amarka dowladda uu diiday, kadibna tigid laga shakisan yahay oo deg deg ah goostay. Qodobka labaad, cunuguu inkiray, sheegay inuu ku qasban yahay inuu bixiyo child support oo ka warqabo. Qodobka saddexaad, inuusan gabadha agagaarkeeda mari karin ama u dhowaan karin meeshay joogto, ha ahaato meeshay degan tahay ama markay suuqa marayso, uusan u dhowaan karin. Hadduu u dhowaado oo booliis wacdo, immediately waa la xiraya, xabsi ayaa la dhigaya. Kadib waxaa baasaboorkiisa hold la geliyey ama laga xayiray muddo 3 sano ah, inuu ka baxi karin wadanka, ee dalka ka bixi karin. Kadib maxaa xiga? Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku maqli doonaa qeybtii shanaad. Haddaba ha moogaanin, fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Qisadaasi waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Qays. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.